Munaafiqadaadu badato, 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 badato oo lagu casilayaa moogti. Yaa arkay kii Maayir Qiiro intuu dooxyadii magaalada dhex meeraysanaya? Ileen waa talentigiisu waa dooxyade. Ciyaalkii xaafadaha dhan intuu soo ururiyey le mid iyo laba qaada, saddex iyo xabad waxaad karaysaan. Yaa wuu rafaacmay ninkii amara wala xaasil, wuu rafaacmay ninkii baan yidhi. Carruurta yar cadaalad bay u baahan yihiin. Annagu lacag baanu ku bixinaa xashiishka magaalada Maayir Moogow, Maayir Qiiroy. Waxaanu annagu ku bixinaa lacag every day, every month, every year. Ma fahanti sabab aad ciyaalka xaafadaha xashiish ugu gurto? Ma garanay. Hooyooyinka carruurta dhalay meeye? Carruurta cadaalad bay u baahan yihiin.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsider TV. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqotaan, subscribe-ta nagu sac, imaamada muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso, waxay nagu qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqotaan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaan muuqaalka gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Ramadaan mubaarak. Bal waxayn doonaa in yar inaynu ka soo hadalno Goosha Isaaq oo weerartay Maayir Cabdikariin Axmed Mooge, si xunna ay u bahdishay. Waxay ku tiri: "Maayir Cabdikariin Axmed Mooge, markaad ku fashilantay caasimadda magaalada Hargeysa ayaad waxaad keentay in caruurtii yaryareyd aad u dirto dooxa magaalada Hargeysa, aad ku tiraahdo xaaqa oo xashiishka ka gura." Waxay tiri Gooshu: "Cashuur baanu bixinaa, cashuur ayaanu bixinaa. Dooxa magaalada Hargeysa caruurta yaryar u diri mayside, cashuurtayada ayaa dooxa nadaafadinaysa." Cabdikariin Axmed Mooge inuu fashilmay taasi hadal kama taagna. Caasimadda magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge waa u kala hiiliyey, waa u kala hiiliyey. Wuxuu yihi: "Hargeyso bilicaad helaysaa." Waxaanu aragnaa Hargeyso gudaafada, Hargeyso loo kala hiiliyey. Inaanu waxba qaban Cabdikariin Axmed Moogena waa la iska ogyahay. Inta u hiilinaysa ee miidiyaha uga hiilinaysa Cabdikariin Axmed Mooge eele waxbuu qabtay oo waa maayar ka waxqabad wacan Hargeysa muu soo maray. Waar Hargeysa waa loo kala hiiliyey. Daantaasina way dhisan tahay laamiyo, daantanna way jajaban tahay. Cabdikariin Axmed Mooge waa nin magaalada Hargeysa kala qaybiye weeyaan, maayarka fashilmay weeyaan, waxba umuu qaban magaalada Hargeysa. Nin kale maayar Cabdikariin Axmed Moogaa wax qabtay, dee daamihiinaasu wax u qabtay, dadku wax u qabtay waa la yska garanaya Cabdikariin Axmed Mooge. Annaga degmooyinka yagii weli ka arkaya way wada jajabeen, waa wada gudaafad. Hal laami oo la mari karo oo maanta yaa ood is leedahay wuu dhisay Cabdikariin Axmed Mooge ma jirto oo daamaha yaga ku yaala mama jirtaba. Habeen iyo maalin cashuur baa nagala qaadaya. Ninkaas waa fashilmay. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland way ogyihiin ninkaasi inuu fashilmay. Markii hore ninka qiiro beena ayuu shacabka Jamhuuriyadda Somaliland u jilay. Wuu ooyey, Muuse Bixi wuu ooyey, Maama Cadar buu u ooyey. Muuse markii Solteelka ay isla tartamayeen, Muuse wuxuu ku yiri: "Solteelkoy, bal joog, ninka 26-ka cod ku soo baxay ee barooranaya Cabdikariin Axmed Mooge ayaynu saaraynaa." Waa la saaray. Waa tii loogaa wuxuu sameeyey. Ninkii sidaa u fashilmay ee magaalada ku fashilmay ayaa haddana wuxuu keenay caruurtii yaryarayd yah inuu dooxa magaalada Hargeysa, ilaan dooxa magaalada Hargeysa ma soo dhaafay Cabdikariin Axmed Mooge. Meeshuu ku dhex waashay ninkaasi waa dooxyada. Dooxaasun ayuunbuu leeyahy waa nadaafadinaya. War laamiyadii waxaa kaaga baahan degmooyinkaygii inaad laamiyada aada u dhisto ayaa kaaga baahan, inaad inta dooxa magaalada Hargeysa ku meeraysanayso roobabaa daayo, roobkaa nadaafadinayo, xashiishka qaadaye, kaalay shaqadaadii. Shaqadiisii uu garan waayey. Shaqadiisii Cabdikariin Axmed Mooge waxay soo dhaafi laadahay dooxi. Gooshu runta cad ayay laabta ay ka saartay Cabdikariin Axmed Mooge. Waxay ku tiri: "War dooxa soo dhaaf, annagu doox iyo gudaafad kumaanaan dirsane, rag bay shaqadooda too ragga xashiishka ka shaqeeya ayaa guraye. War adigu shaqadaada garo, kaalay laamiyadan jajabay ayaa ay daadadku jajabiyeen eenad dhisin, kaalay dhis." Shaqadiisii buu garan lahay. Waa nin shaqadii uu hayay garan la oo shaqo kale oo aanu lahayna la gelaya qacmaha. Ninkaas waa fashilmay. Ninkaa nin dad baa dabada ku wata. Habeenkii dhaweeda uu ooyayeyna ee xildhibaanadu mooshinka ay ka keenayeenna, Solteelku halkaa uu garhka qabsaday, uu cagaha qabsaday, uu beriyo ku yiri: "Solteelkoy, in yar baa iga hadhaye, 2026-ka bisha shanaad doorashada in yar baa ka hadhaye."
Bal inta yar ee ka hadhay iyara daaya oo maayirnimada aan sii haado. Oohin buu afka qabsaday Cabdikariin Axmed Mooge. Dabadeedna waa laga naxay, waa loo daayay. Adeer, waad fashilantay. Hargeyso bilaca, Hargeyso gudaafada, Hargeyso laamiyada jajaba yihiin ayaynu aragnaa. Doorashada insha Allah soo socota maayirnimada, adeer, waxaanu doonanaa nin, adeer, degmooyinkayga wax u qabanaya, nin annaga wax noo dhisaya ayaynu dooranaynaa, nin dadkiisa la dareena ayaynu dooranaynaa. Maayir Cabdikariin Axmed Mooge waa nin filimada beenta iyo qiiradii beenta ahaa. War waa laysku fahmay oo waa laysku ogaaday. Walle waxaa la yidhi marin dage mar labaad dage hadduu isdago, hadduu idago anaa isdagay. Cabdikariin Axmed Mooge wuxuu yahayba waynu ognahay, wuxuu yahayba waynu ognahay. Waa fashilmay. Qiiro beena ayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland lagu kasbaday. Ilaa macalaa anigaygaa dhe warside dha macalaa maalinkaanu dooranay Cabdikariin Axmed Mooge, alla qiirada anaa qabanaya, anaa waxaan dhalaalinaya, anaa sidan kalaa, anaa Hargeysa ka dhigaya quruurad, anaa Hargeysa ka dhigaya laamiyo. Wallah saasay noo qaatay. Ma Cabdikariin Axmed Mooge codka sii. Maxaa naga raacay? Maxaa naga raacay? Adiga arkay Cabdikariin Axmed Mooge inuu magaaladii Hargeysa ahayd loo kala abtiriyey, loo kala hiiliyey. Bal waynu eegi kursiga. Horta ilama aha Cabdikariin Axmed Mooge mar labaad inuu soo noqonayo, waayo shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland way naceen. Cod heli maayo. War 26,000 oo cod baad kusoo baxday waagii, hal cod baanad naga helays. Hal cod haddaad mar labaad istiraado soo noqo, wallaahi aad hal cod naga helay. Ashaata ku dooran maayo, sheekaad haysa. Magaalada Hargeysa toos baa lagu kala baxaya, toos ayaa magaalada Hargeysa lagu kala baxaya. Cidda maayirnimada jaangoysa bal waynu arki, walaa madaxweyne Ciro walaa cid kale, bal waynu arki doonaa maayirnimada cidda magaalada Hargeysa ka noqota. Cid aan annaga ahayn oo maayir ka noqonaysa oo haba yaraatay wallahi inaanay jirin magaalada Hargeysa, insha Allah, hadduu Ilaahay caafimaad qab nagu gaarsiiyo doorashada soo socota. Waxaan leeyahay xildhibaanada sidaa isku barbar yaacaya, yah war adeer, lama rabo xildhibaano horgalaa iyo kordhabyaa oo reerahaas isticmaalaan, lama rabo. Xildhibaan waxaa la rabaa maayir adag leh oo tolka berber istaagaya oo tolka la dareen ah ayaa la rabaa. Lama rabo xildhibaan la wadwato oo horgal noqda, lama rabo adeer. Laysnama barbar yaacaya sanadkaa maanta. Siyaasadeenu way jaan go-anta. Bal waxaan idiin hayaa muuqaalka Goosha ay sida xun ay ugu weerarayso, sida xun ugu bahdilayso Maayar Qiiro Cabdikariin Axmed Mooge Cabdi Cayayaan. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Markay munaafiqadaadu badato, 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 oo lagu casilayaa moogti. Yaa arkay kii Maayir Qiiro intuu dooxyadii magaalada dhex meeraysanaya? Ileen waa talentigiisu waa dooxyade. Ciyaalkii xaafadaha dhan intuu soo ururiyey le mid iyo laba qaada, saddex iyo xabad waxaad karaysaan. Yaa wuu rafaacmay ninkii amara wala xaasil, wuu rafaacmay ninkii baan yidhi. Carruurta yar cadaalad bay u baahan yihiin. Annagu lacag baanu ku bixinaa xashiishka magaalada Maayir Moogow, Maayir Qiiroy. Waxaanu anagu ku bixinaa lacag every day, every month, every year. Ma fahanti sabab aad ciyaalka xaafadaha xashiish ugu gurto? Ma garanay. Hooyooyinka carruurta dhalay meeye? Carruurta cadaalad bay u baahan yihiin.
Idinka arkaya waa Goosha Isaaq oo si xun u bahdilaysa oo weeraraysa Maayir Qiiro Cabdikariin Axmed Mooge, ninka ku fashilmay caasimadda magaalada Hargeysa, ninka caruurtii yaryaraad ku xaadhaya ama ku nadaafadinaya ama xashiishka ku guraya dooxa magaalada Hargeysa. Idinka arkaya ninkii lahaa magaalada Hargeysa bilic baa ka dhigaya, quruurad baa ka dhigaya. Waar filinkiisi iyo beentiisa iyo qiiradiisa ahayd way soo afjarmatay. Waxay ku soo ururtay Cabdikariin Axmed Mooge beentiisii inuu caruurtii yaryareed oo xashiishka uu ku xaadho, uu ku leeyahay kolba qof yar qaada xashiishka, qaada xashiishka ayaa ka dhacday. Waa ninkii caasimadda magaalada ka ahaa maayar ayaa sidaasa. Hargeysa waa loo kala hiiliyey, Hargeysa waa loo kala hiiliyey, waa loo kala abtiriyey magaalada Hargeysa. Waa fashilmay Cabdikariin Axmed Mooge, waa nin fashilmay, waa nin fashilmay oo ku fashilmay Caasimadda magaalada Hargeysa shaqadiisii buu garan lahay. Warkaale, haddaad wax u baahan tahay inaad wax qabato, kaalay laamiyada jajabay eenad dhisin, eed habeen iyo maalin cashuurtooda aad qaadato, eed cunto, kaalay dhis. Waa lagu taag waayay. Dooxuunbuu wareegaya, doox gudaafadunbuu raa. Ma xashiish laa? Xashiish baan u dirsanay. Rag baa xashiishka qaabilsan guree oo nadaafadda ka shaqeeya caasimadda magaalada Hargeysa. Kaalay shaqadaada qabso oo laamiyadan kaalay dhis, ilaa cashuur baad naga qaadaay. Ninkaa fashilmay, ninkaa caasimadda magaalada Hargeysa aan waxba aan ka qaban ayay dadka qaar u doodayaan. Waa indhabeelnimo weeyaan. Waxaa lagu doodaya Cabdikariin Axmed Mooge, Cabdicayayaan, waa tolnimo, garxajisnimo ayay ugu doodayaan. Waraadar, caasimadda haddaan waxba ka qabanayn uu caasimadda uu ku fashilmay, adeer meesha ha iskaga tago. Rag wax qabanaya ayaa jooga. Waa kii ooyayay Solteelka caga haystay ee lahaa Solteelkay adunbaa meesha ugu madax fiiqane oo iga qaadi karaya xilkaa maayarnimada. War ilma adeerayaal, in yar baa hadhay, intaa yar ha lii daayo. War intaa yar iskaga daayaan odhan lahaa Cabdikariin Axmed Mooge. Inta yaree hadhay yaa wax la tiriya asaagaabaa ka dhimane, yaa wad baa inaga xigay. War inagaga daaya inta yaree hadhay. Qiira khaan bal wuxuu cuni karaya ha sii cuno, wuxuu cuni karayo bal ha sii cune, bal u daaya kursigan uu isku dhejinayo. Wallaahi bannaankaasaad ka maraysa, banaankaa cad baa lagaa dhigaya. Adeer, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland way ku naceen, kuma rabaan, waxna maad qaban, waad fashilantay. Ilaahay ummadiisiiba way ku nacday. Na dhaaf qiire, qiiro looma baahna. Nin wax noo qabanaya annagaa dooranayne, albaabka ka bax. Wallaahi aan lagu beryin, codkayagaan kugu ridaynaayo banaanka cad ku dhigayno. War muuqaalka lay gareeya, share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan ayaan lacabdoo idinla sidaa yahe. Fi amaanillah.